Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaa ballankeennu ahaa kitaabkii Sharxu Sunna lilMusani. Muqadimaynu qaadannay ku saabsanaa tarjamada shaykha iyo fanniga laga hadlaayo inaynu wax ka yara tilmaanno. Waxaynu doonaynaa inaynu darsiga gudagallo ayaynu doonaynaa. Magaca kitaabka waxaa lagu magacaabay Sharxu Sunna, waana sida sheikhu ku sheegay muqadimada. Bacdi kale waxay ku magacaabeenoo sheegeen assunna ayay sheegeen ereygaas oo sharxi laga reebo Caqiidat Almusani iyo Muctaqad Almusani, sidaana waa la soo naqliyey. Waxayse u badan tahay in magaca kitaabku ahaa Sharxu Sunna. Erayga assunna waxaa loo isticmaalaa macaani kala duwan. Mar waxaa loo isticmaalaa muqaabil alwaajib, waa istilaaxa fuqahadu u isticmaalaan, hadda kaa looma jeedo. Mar labaad waxaa loo isticmaalaa dariiqatu nabiyi sala allahu aleyh wasalama qawlan aw ficlan aw taqriiran, nabiga sala allahu aleyh wasalam dariiqadiisa ama aqwaashii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo ficiladii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo taqriiraadkiisii waxa uu taqriiriyey, bimacnaa uu ka aamusay oo aanu diidin. Ashyaada dhammaanteed waxa la yidhaha sunna. Caqiidada iyo muctaqadka Ahlusunna iyo manhajkoodana waa la yidhaahdaa assunna, waa la yidhahdaa. Macnaha loo jeedaana waa macnaha dambe, ictiqaadka iyo manhajka Ahlusunnati Waljamaaca in assunna laga tilmaamaayo. Kutubo badan baana magaca lagu magacaabay, ama assunna ha la yidhaahdo, ama sharxu sunna ha la yidhaahdo, ama usuulu sunna ha la yidhaahdo. Tacaabiirtaas kala duwan kutub badan oo ictiqaadkii Ahlusunna Waljamaaca ka warramaysa oo canaawiintaa loo yeelay ayaa jira, oo khaasatan casriyadaa hore kutubta la qori jiray magacyadaa in badan baa ku soo baxay, sida Assunna licabdillaahi bni Imaam Axmed, sida Assunna lilkhallaal, sida Assunna libni Abi Caasim, sida Assunna lilmarwasi, Maxamed ibn Nasr Almarwazi, iyo kutubo kaloo la mida. Sharxu sunnana qaar baa lagu magacaabay, sida Barbahaari kitaabkiisa iyo kitaabkan Musani oo kale. Bacdi kale waxaa lagu magacaabay Usuulu Sunna, sida Usuulu Sunna lilimaam Axmed raximah ullah. Marka kan magaciisu waa Sharxu Sunna. Qaala Caliy bnu Cabdillaahi Alxulwaaniy qaala: kuntu bitaraabulis almaghrib, Taraabulistii Maqrib ku sugnayd baan ku sugnaa. Fadakartu ana wa asxaabun lana assunna, waxaanu sheegno soo qaadnay anigiyo saaxiibba ii sugnaaday sunnada iyo ictiqaadka Ahlisunnati Waljamaca, ilaa an dakarna almusaniya, ilaa Musani aanu xusnay oo sheegnay. Faqaala bacdu asxaabina, markaasaa waxay yidhahdeen asxaabtayada qaarkood: balaganii annahu yatakalamu fi alqur'aani wa yaqifu cindah. Waxay soo gaadhay inuu qur'aanka ka hadlo, bimacnaa si khilaafsan ictiqaadu ahlisunna waljamaaca siday ka qabaan si ka duwan inuu uga hadlo, wa yaqifu, iyo inuu ka tawaqufo oo uu odhanaayo waa makhluuq iyo waa khayru makhluuq toonna odhan maayo. Labada mid walba waa iska taagaya, waa ka tawaqufaya, waa ka gaabsanaya. Wa dakara aakharu annahu yaquuluh, mid kale wuxuu sheegay inuu odhanaayo sidaas tawaqufka, ama uu odhanaayo qur'aanku waa makhluuq, inuu odhanaayo qur'aanku waa makhluuq. Ilaa an ijtamaca macana qawmun ukhar, ilaa agtayada ay ku kulmeen dad kale. Fahamma annaasa daalika ghamman shadiidan, arrinkaasi dadkii waa murugo geliyey oo waa hami geliyey iyo murugo, murugo daran. Fakatabnaa ilayhi kitaaban, waxaan u qornay kitaab, nuriidu an nastaclima minh, aanu doonayno inaannu ka ogaanno. Fakataba ilayna sharxa sunnati fi alqadari waalirjaa'i waalqur'aani waalbacthi waalnushuuri waalmawaasiini wa fi alnadari. Fakataba ilayna, wuxuu noo soo qoray sharxa sunna, qadarkii uu ka warramaayo, irjaaga uu ka warramayo, qur'aanka uu ka warramayo iyo wuxuu ka qabo, soo saaritaanka dadka la soo saarayo wuxuu ka qabo uu ka warramayo, miisaanada dadka acmaashooda la miisaamaayo wuxuu ka qabo uu ka warramayo, wa fi nadar. Faqaala ama fakataba ilayna, wuxuu noo soo qoray: bismi illaahi araxmaani alraxiim. Bismi illaahi araxmaani alraxiim, waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, Allah magaciisa, Allahaasoo Alraxmaani.
Kii ku sifaysnaa ahaaday raxmadda waasicee ballaadhan, alraxiimi, kii naxariistiisa gaadhsiinaayay cidduu doono oo khalqigiisa ka mida gaadhsiinayay ahaaday ayaan magaciisa ku bilaabay. Kutubaha marka la qoraayo waxaa sunno ah in magaca Ilaahay lagu bilaabo, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, sida nebigaba sala allahu alayh wasalam laga soo wariyey waraaqaha uu qori jiray ee uu cid u diraayo inuu ku bilaabi jiray bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Sida warqaddii Hiraqle uu diray bisimka ayuu ku bilaabay, bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Sida heshiiskii uu la qoranayey gaaladii Quraysheed ee uu gaalada matelaayey Suhayl ibnu Camrin, wuxuu ku bilaabay bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Saas aawoodee waxaa sunno ah qoraallada la qoraayo ee wanaagsan in lagu bilaabo magaca Ilaahay ayaa sunno ah. Marka qoraal lagu bilaabaayo magaca Ilaahayna, isimka Ilaahay waa la dhammaystiraa oo bismi illaahi alraxmaani alraxiim oo dhan ayaa lagu bilaabaa. Waana sida uu sheikhu ku bilaabay. Khudbad iyo xamdala kuma bilaabin. Bacdi culammada ka midii waxay yidhaahdaan qoraallada la qoraayo waxaa sunno ah bisimka keliya in lagu bilaabo, laakiin khutabka ayay sunno tahay in khudbadda khudbatulxaaja lagu bilaabo. Laakiin bacdu ahlicilmi markay khudbatulxaaja ay ku bilaabayaan ama xamdala ku bilaabayaan kutubaha, waxay ka dhigeen macna alkhudbana inay ku jirto, kaannahu khudbad la jeedinayo oo la qoray oo kale uu yahay. Culammada ahlu sunnaha bacdi ku kaaftoomay bisimkaa keliya jira oo uu ka mid yahay Imaamu Albukhaari iyo a'immo kale oo kutubta axaadiista aliftay, khudbad iyo xamdalo in badanoo ka midi kuma bilaabin oo Bukhaari ka mid yahay. Casamana allahu wa iyaakum bitaqwa, Ilaahay hana dhowro, wa iyaakum idinkana haydin dhowro, bitaqwa taqwo haynagu dhowro, wa wafaqanaa hana waafajiyo, wa iyaakum idinkana haydin waafajiyo, limuwaafaqati alhuda, waafiqista la waafaqayo hanuunka. Amaa bacdu, bisimkii markuu sheikhu sheegay wuxuu ku xijiyey duco uu ducaynayo. Ahlucilmiga qaarkoodna waxaa saniicooda iyo camalkoodu u yahay hadalka ay sheegayaan ka hor inay duca ka hormariyaan. Marka sidaasuu sheikhu maray, naftiisana waa u duceeyey, dadka uu la hadlayana waa u duceeyey. Waana laba duco. Casamana allahu wa iyaakum bitaqwa, Ilaahay annaga iyo idinkaba haynagu dhowro taqwo. Cismadu waa ilaalin, waa xifdi, alcisma. Cidda cismada bixisaana waa Allah. Xadiiska Bukhaariga waa tii ku soo aroortay, waalmacsuumu man casamahu Allah. Macsuum waxa ah oo dhowran oo qalad iyo dembi ka ilaashan oo laga ilaaliyey kuu Ilaahay ilaaliyey, kuu Ilaahay ilaaliyey. Marka cismadu waxay ka mid tahay sifaadka Ilaahay bay ka mid tahay, inuu cismo bixiyo. Waxaa jira tacbiir culammada qaar ay isticmaalaan odhanaya waalcismatu lilaahi waxdah, cismadu Ilaahay keligii bay u sugnaatay, iyaga oo muraadkoodu yahay Ilaahay baan qaldamin. Markay ama sahwiyaan ama wax ilaawaan ama halmaamaan amaba ay gefaan ayay waxay yidhaahdaan waalcismatu lilaahi waxdah, iyagoo u jeeda Ilaahay baan waxba ilaawin, Ilaahay baan qaldamin. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen tacbiirka caynkaasa in la isticmaalaa munaasib maaha, waayo haddii la yidhaahdo cismadu Ilaahay bay u sugnaato, bimacnaa Ilaahay baa qalad iyo dembi iyo ilowshiyaba ka dhowran loo jeedo, cismadu waxay u dhacaysaa bimacnaa macsuum. Macnaheeduna waxay noqonaysaa Ilaahay baa la dhowroo la ilaashay. Laabudda lilcismati min caasim, cismadii waxaa lagama maarmaan u ah cid caasim ahi inay jirto oo ciddan dhowrtay. Lamana odhan karo Ilaahay baa cid kale qalad ka ilaaliso ka dhowrtay oo cismo siisay, lama odhan karo. Uma jeedaan markay leeyihiin waalcismatu lilaahi waxdah, Ilaahay unbaa wax ilaaliya oo qalad wax ka dhowra. Ee waxay u jeedaan isagaan qaldamin, isagaan waxba ilaawin. Taana macno faasidaa ka laasimi kara oo loo fahmi karo in Ilaahay cid kale ilaalisay ama dhowrtay. Ilaahayna cid ilaalisay ma jirto.
Ilahay isagaa wax ilaaliya, Ilahay isagaa wax dhowra. Subxaana man laa yansa, tacaabiir kale in la isticmaalo baa ka roon in la yahay kaan waxba ilaawin baa xumaan ka nasahan oo Allah ah. Wamaa kaana rabbuka nasiya, Rabbigaa waxba ma ilaawo. Marka Bukhaariga waxaa ku soo aroortay waalmacsuumu man casamahu Allah, macsuum waxa ah ku Ilaahay dhowray oo ilaashay. Marka tacbiirka nebigu sheegay in la isticmaala fiican oo walmacsuumu man casamahu Allah in la yidhaahdo ama tacaabiir kale, laakiin tacbiir macno faasidi ka laazimayo in la isticmaalo ma habboona. Marka Ilaahay hana dhowro, idinkana haydin dhowro oo bitaqwa haynagu dhowro. Taqwo Alla ka baq Ilaahay laga baqaayo oo dembiga iyo cisyaanka la yska ilaalinayo, Ilahay inagu ilaaliyo. Waayo taqwada Ilaahay baa bixiya, cidda taqiga Ilaahay baa taqi ka yeela, cidaanu Ilaahay taqi ka dhigin taqi noqon maayo. Wa wafaqanaa wa iyaakum limuwaafaqati alhuda. Cismo waajibi waxay u sugnaatay nebiyada, oo nebiyadu waa macsuumiin, cisma waajibaana u sugnaatay. Ilaahay baa ilaaliyey, laakiin dadkii kale waa dembaabayaan. Kullu bani aadam khataa wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Bini aadam kastaa waa gefayaa, waa gef badan yahay, laakiin nebiyada Ilaahay baa gefka ka ilaaliyey. Cidda gefka badanna waxa ugu khayr badan cidda toobadkeenka badan, oo mar kastay gefto toobad keenaysa. Marka cismada Ilaahay laga baryaya macnaheedu waxay tahay inuu Ilaahay khaatimada uu hagaajiyo oo khaatimada inoo wanaajiyo oo dunuubta waaweyn inaga ilaaliyo oo dembi aynu ku nagaanno uu inaga dhowro oo dembiyada waaweyn uu inaga ilaasho. Yacni macnaha noocaasa ayay u dhacaysa in Ilaahay laga baryayo, waa duca. Hanayna waafajiyo dhammaanteenba hanuunka inaynu waafaqno. Hanuunkuna waa sida sharciga ku sugan in la raaco, loo aqoon yeesho, la ictiqaadiyo, lagu camal falo, lagu sugnaado. Tawfiiqu wuxuu noqonayaa inta mid walba waa soo geliyaan. Tawfiiqi ma dhici karo oo tawfiiq lama helaayo haddii xaqii aan la garan. Marka marka hore Ilahay waxaa laga baryayaa inuu xaqa ina garansiiyo. Mar labaadka Ilaahay waxaa laga baryayaa in xaqii qaar aqbala inaga yeelo. Waayo dadka qaarkood intay xaqii gartaan ayaynay haddana maca daalik xaqii raacin. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum. Kuwii kitaabka la siiyey nebiga sala allahu alayh wasalam waa garanayeen siday ubadkooda u garanayeen, si la miday u garanayeen. Haddana garashaday garanayeen kama dhalan inay raacaan oo aqbalaan. Marka tawfiiqii waa tawfiiq limacrifati alxaq iyo tawfiiq liqabuuli alxaq iyo tawfiiq lilcamali bihi iyo tawfiiq lilhubuuti calayh. Inuu Ilaahayna waafajiyo in xaqii aynu aqballo, in xaqii aynu ku camalfallo, in xaqii aynu ku sugnaanno. Waayo dadka qaarkood oo xaqii garanayaa xaqiina ku camalfalay xaqii kuma sugnaadaan, ee waxa dhacda wakhtiyada qaarkood inay xaqii ka tagaan. Ya marka sugnaanshaha xaqii lagu sugnaado, lagu daa'imo, waa arrin aad iyo aad u muhima. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimannina idinkoo muslimiina mooyaane, xaalaa muslimiintihiin mooyaane xaalad kale ha dhimannina. Dadka qaarkood iyagoo wanaagsan bay inxiraafaan, markaasay ama gaalnimo ku dambeeyaan ama bidca ku dambeeyaan ama fisqi iyo dunuub waaweyn inay dhex galaan ku dambeeyaan. Ya inama alacmaalu bilkhawaatiim. Nebigu muxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ina arajula la yacmalu bicamali ahli janna. Yacni ruuxu wuxuu camal falaa camalkii ahlu jannaha ilaa jannadii uu dhudhun u gaadho. Bimacnaa hadduu dhiman lahaayoo sidaa ku dhiman lahaa jannaduu geli lahaa. Ya fayasbiqu lahu alkitaab, wixii loo qoraa dabeedna u soo hormaraya, fayacmalu bicamali ahli nnaari fayadkhuluha. Camalkii ahlu naarkuu dabeedna markaas sameeyaa, kiibuu ku dhintaa, dabeedna naartuu galaa. Marka xaqii haddaan lagu sugnaano lagu daa'imin ila almamaat, dee ruuxii wanaaggii inuu la yimi iskuma hubo. Dariiqaa wanaagsan in lagu sugnaadaa muhim ah, xaqaana waa in la joogteeyaa oo lagu daa'imaa. Wakhtiyada qaarkood shaytaanku qofka waa u imanayaa oo inuu iscajabiyo ayuu doonayaa inuu u sababo. Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa xanuunsaday xanuun weyn, inuu xanuunkii sakaraadkiisa ahaana waan filayaa. Markaasaa waxaa laga maqlay wakhtiyada qaarkood isagoo leh laa laa, Markii dambe uu soo miiraabaa lagu yidhi oo ubadkiisa ay ku yidhaahdeen, aabbe, wakhtiyada qaarkood baad waxaad lahayd laa laa, maxaa jira? Qisadu waxay sheegaysaa inuu yidhi, laciinkii baa ii yimi, shaytaankii, markaasuu wuxuu igu yidhi, Axmedow, waad iga baxsatay, futtani, iga baxsatay. Waxaanuu rabaa buu yidhi inaan iscajabiyo. Markaasaan ku idhi, laa, maya, weli inta naftu igu jirto kaama baxsan. Hadda u fiirso, weli inta naftu igu jirto kaama baxsan. Shaytaanku wuxuu rabaa ruuxu inuu iscajabiyo, isla big yidhaahdo. Ya icjaabkaasina waa khatar, waa muhlik, waa shay wax halaagaya. Saas aawadee waa in aad iyo aad looga taxadiraa oo la ysaga jiraa oo la yska jiraa. Sheikhu ducada markuu ducaynaayey wuxuu hormariyey naftiisa, waana sida sunnada waafaqsan. Waxaad arkaysaa aayaadka qur'aanka ah nebiyadu markay ducaynayaan inay naftooda ku bilaabaan. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat. Yuu ku bilaabay naftiisi, Ilahu aniga ii dambi dhaaf. Haddama aragta, rabbana ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Ikfir lii, ducada naftiisaa horraysa. Wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat yaa la hormariyey marka koowaad, Ilaahay ka dembi dhaaf weydiiso dembigaaga. Mu'miniintii iyo mu'minaadkii waa la dembaysiiyey. Dadka qaarkood markay ducaynayaan waa cagsiyaan, ya oo waxay leeyihiin raximakum allaahu wa iyaana, Ilaahay idinka ha idiin naxariisto, annagana hanoo naxariisto. Laakiin sawaabku waxay ahayd sida fiicani inay naftooda hormariyaan. Xadiiska Abu Daawuudku muxuu sheegayaa? Kaana idaa dacaa bada'a binafsih. Nebigu sala allahu aleyh wasalam markuu ducaynaayo naftiisu ku bilaabi jiray, dadka kale marka ka dambe ayuu raaci jiray. Sheikhu muxuu sameeyey? Casamana allaahu wa iyaakum, wa iyaakum waa dambaysiiyey. Wafaqana allaahu wa iyaakum. Ama bacdu, intaa dabadeed miyaa, waa fasli lagu kala soocaayo hadalkaa hore iyo hadalka dambe. Waxaa loo isticmaalaa mawduuca khudbadda iyo waxa ka dambeeya ee geeddiga loo kala guuraayo in la kala dhex dhigo. Faslu khitaab baa la yidhahdaa. Oo culamada qaarkood faslu khitaabku kaas weeyaan bay yidhahdeen. Cid isticmaashana waxa ugu horreeyey bacdi yidhahdeen Daawuud, wallahu aclam. Sheekhu waxau uhi raximahullah, fa innaka aslaxaka allaahu, adigu aslaxaka allaahu, Ilaahay ha ku hagaajiyee, sa'altanii waxaad i weydiisay an uudixa laka min asunnati amran, inaan kuu caddeeyo min asunnati, xagga sunnada iyo ictiqaadka ahlusunna waljamaaca iyo manhajkooda, amran, arrin inaan kuu caddeeyo, arrinkaasoo tusabiru nafsaka cala atamasuki bih, naftaada aad ku sabirsiinayso, cala atamasuki bihi, qabsashada la qabsanayo aad ku sabirsiinayso, aad ku xabisayso oo mid ku sugan ka yeelayso, mid ku sabirtoo ku sugnaato ka yeelayso, inaan kuu caddeeyo ayaad ii weydiisay. Wa tadra'u bihi, aad ku daafacayso sababtiisa, canka, xaggaaga aad kaga daafacayso, shubaha alaqaawiil, hadallada shubhooyinkooda. Shubhadu waxa weeye waa shay xaqii u eg laakiin xaq aan ahayn. Marka xaqii waa shabbahaysaa laakiin xaq ma ahe, waa baatil. Hadallooyinka shubhada ah ee bimacnaa xaq aan ahayn ee muuqaalka xaqa u eg ee lagu dheehgelin karo, kuwaana aad iskaga daafacayso. Wa zayqa muxdathaati addaaliin, waxyaalaha la soo darrisiiyey ee kuwa lumay u sugnaaday iilashadooda xaqa ay ka iilanayaanna aad ku daafacayso. Yacni muxdathaati addaaliin waxaa laga tilmaamayaa dadka lunsan bidaca ay soo darrisiiyeen, bidacaasoo xaqii ka janjeedha oo ka leexsan oo ka iishan aad iskaga daafacayso. Zayqoodu waa iilashadooda xaqa ay ka iishan yihiin. Waqad sharaxtu laka minhaajan muudixan, waxaan kuu sharxay dariiq markaa cad oo wax caddaynaya. Nusakha qaar waxay ku siyaadinayaan muniiran oo wax iftiiminaya. Maa tazuulu bihi canka shubuhu alaqaawiil wa zukhruf alabaatiil. Laakiin muctamadku waxay tahay inta xagga sare ku taalla. Waayahay, lam aalu nafsii wa iyaaka fiihi nusxan, kama gaabin naftayda iyo wa iyaaka iyo adigaba fiihi nusxan, nasteexaan u nasteexaynayo naftayda iyo adigaba kuu nasteexaynayo, wax ka gaabina ma samayne, aad baan ugu dadaalay sida labadeennaba inoo dantaa.
Bada'tu fiihi bixamdi illaahi dirushdi watasdiid. Waxaan ku bilaabay fiihi gudihiisa kitaabkan bixamdi illaahi, mahadnaqa Ilaahay aan u mahadnaqaayo xaalaan ku dheehanahay oo Rabbi u mahadnaqaayo, Rabbigaasoo dirushdi, hanuunka u saaxiibkaa, watasdiidi, iyo markaa waafajinta u saaxiibkaa. Tasdiidku waa sida sawaabkee saxda ah inuu cid markaa lagu hago. Alxamdu lilaahi axaqu man dukir. Alxamdu, jinsiga mahad, lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, ama lilaahi Ilaahay baa mutaystay, ama lilaahi Ilaahay baa la gaara. Axaqu man dukir, ay huwa Ilaahay axaqu man kiibuu ugu xaqnimo badan yahay dukira la xusay, cid la xuso isagaa ugu xaqnimo badan in la xuso. Wa awlaa man shukir, wa awlaa man kiina waa ugu mudan yahay ama waa ugu dhow yahay shukira loo shukri naqo. Wa calayhi usni, ay wa awlaa man calayhi usni, shukiray ku cadfantay. Cid markaa la ammaanana isaga ayaa ugu mudan oo ugu dhow oo ugu xaq leh. Sheikhu wuxuu tilmaamayaa inuu markaa su'aashii la weydiiyey kitaabkan inuu qoro ayuu tilmaamayaa, waanu u ducaynayaa ciddii weydiisay, ma qoonsanaayo mana dhibsanaayo, wixii laga dalbadayna waa yeelayaa. Waxaanu odhanayaa: waxaad i weydiisatay inaan ku caddeeyo xagga sunnada arrinaad naftaada ku sabirsiinayso qabsashada la qabsanaayo. Marka isagoo ictiqaadkiisii caddaynaya ayuu wuxuu tilmaamayaa inuu ictiqaadkan qabsado oo ku dhego, aanaad iskaga daafacayso hadallada shubhooyinka ah ee xaqa khilaafsan. Waa in shubaha la yska ilaaliyaa. Waxaa jira waxyaalo mutashaabihaad ah oo xaqii u ekaan kara laakiin xaqii aan ahayn. Bidaca dhammaantood waxay gelaysaa min qabiili shubuhaat, oo fitanka waxaa loo qaybiyaa fitnatu shubuhaat iyo fitnatu shahawaat, labadaa nooc baa loo qaybiyaa. Fitnana waa fitnadii shubuhaadka, waa bidaca iyo shakiga iyo nifaaqa, waa shubuhaadkii. Fitna waa fitnatu shahawaat, oo waa macaasida naftu jeceshahay ee aan markaa bidcooyinka ahayn. Labada fitno, fitnatu shahawaat iyo fitnatu shubuhaat, waxaa sii daran fitnatu shubuhaatkaa sii daran. Bidcooyinka dhammaantood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan adilaannu haysannaa, aayaad qur'aaniya iyo axaadiis nabawiya, dabeedna mutashaabihaad inay kuu soo qaataan baa dhici karta. Ma yidhahdaan aayaddan baa noo daliila, xadiiskan baa noo daliila, aayaddan kalea noo daliila. Qur'aankuna wuxuu leeyahay muxkam iyo mutashaabih. Saas aawadeed waxaa waajiba mutashaabihaadka qur'aanka in loo celiyo muxkamaadkiis ayaa waajiba. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna ummu alkitaab wa ukharu mutashaabihaat. Qur'aankii wuxuu leeyahay muxkam iyo mutashaabih, laakiin haalibka qur'aanku waa min almuxkamaat weeye, hunna ummu alkitaab. Marka maadaama muxkamaadku ay yihiin ummulkitaab, haalibka qur'aanku waa muxkamaat weeye. Waajibku wuxuu yahay in mutashaabihaadka loo celiyo muxkamaadka. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna maa tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitnati wa ibtigaa'a ta'wiilih. Kuwa qalbigooda uu ku sugan yahay iilad xaqa laga iilanayaa, mutashaabihaadkaasay doonayaan. Waajibkuna wuxuu yahay waa raddu almutashaabihaati ila almuxkamaat. Dariiqa saxdii waa saas weeye. Sheikhu wuxuu tilmaamayaa inuu dariiqii xaqa ahaa caddeeyey, caddaynta uu caddaynayo iyo nasteexadana inaanu wax taqsiir layaha kula iman. Oo tani mayn ahayn taskiye uu sheikhu kitaabkiisa taskiyeynaayo ama is ammaanayo. Tanoo kale waxay yidhahdaan culammadu ugama jeedaan markay ahlucilmigu sheegayaan inay naftooda taskiyeynayaan, muraadku ma aha. Ee waxay uga jeedaan in ruuxii ay u nasteexeeyaan oo sida saxda ah u tilmaamaan si ay kitaabkii ugu intifaacaan, iyaguna ajar uga helaan, isaguna khayr uga helo, hanuun uga helo. Saasaa muraadku yahay, sidaas ayaa muraadku yahay. Laakiin taskiye naftiisa uu taskiyeynaayo muraadku ma aha. Malaha lagu malaynaya wuxuu noqonayaa malo wanaagsan. Waa si dadka ay ugu nasteexeeyaan inay kitaabkii ku dadaalaan oo ay ka faa'iidaystaan oo ay ku intifaacaan.
Isagana ajar uga soo noqdo, isagana ajar uga soo noqdo. Asxaabtii nebiga sala allahu aleyh wasalam qaarkood baa wakhtiyada qaar waxay odhan jireen, haddaan garanayo cid kitaabka Ilaahay iga aqoon badan oo geel gaadiid inta laga dhigto lagu gaadhi karo, waa ku gaadhi lahaa oo rakuub baan uga dhigan lahaa si aan u gaadho. Macnaa wuxuu tilmaamayaa inuu kitaabkii u aqoon badan yahy. Ugama jeedo tacaaliya inuu iskorraysiinaayo iyo inuu is-ammaanayo, ee wuxuu uga jeedaa dadkii inuu ku irshaadinayo, ku hanuuninayo inay ka faa'iidaystaan. Muraadku saas weeye. Ya yacani waxa weeye tusaalayaal badan bay taasi leedahay. Xataa Soomaalida lafteedu waa yaqaaniin qaabka noocaasoo kale ah. Maxay yidhahdaan? Haddii lagu sheego waa lays sheelaa, haddii lagu sheelana waa lays sheegaa. Bimacnaa haddii lagu ammaano sare lagu qaado waa la tawaaducaa. Lastu bidaak, sidaa ma ihi, hoos baa laysu dhigaa, waa la tawaaducaa. Haddii hoos loogu dhigo maqaamkaagii lagaa hoosaysiiyo oo lagu garan waayona, yacni waxa weeye waa la issheegaa. Ya iminka ruux baa isagoo cilmile buu wuxuu yimi beledu ghariib ku yahay, wuxuu arkay cilmigii inay aad ugu baahan yihiin. Inuu yidhahdo war cilmiyada noocaa iyo noocaasaan aqaannaa, yaa baranaya, yaan u faa'iideeye, iga faa'iidaysanaya. Ya hadduu markaa uga jeedo Ilaahay dartii ee aanu tacaali iyo maaldoon iyo wax la mida ayna ka ahayn, iyo beledka aad qabsatid iyo aad marka waxa weeye magac iyo maamuus ku yeelatid iyo wax la mida muraadkiisu aanu ahayn, yacni xaraj ku sugan ma jiro. Waa nusxi, wanusxu likulli muslim bay soo gelaysa. Addiinu nasiixa qulnaa liman ila aakhirihi. Sheekhu wuxuu ku bilaabay xamdiga. Alxamdu lilaahi axaqu man dukir. Ilaahay baa mahad la khaasoo la gaar ah mutaystay. Adilo badan baana ku soo aroortay xamdiga. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cid markaa la xusana Ilaahay baa ugu xaqnimo badan. Ilaahayna waa amray in isaga la xuso. Fadkuruunii adkurkum, ixusa waa idin xusayaa. Ya aljazaau min jinsi alcamal. Abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa. Cidda Ilaahay xusta Ilahay waa xusaya. Man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum, sida xadiiska saxiixa ku sugan uu sheegaayo, xadiisulqudsiga. Marka ciddii Ilaahay xusta Ilahay waa xusaa. Cid loo shukri noqo Ilaahay baa ugu xaqnimo badan oo ugu mudan. Khalqiga ciddii ixsaan kuu samaysa in loo shukri noqo ayaa sharcan layna amray. An ishkur lii waliwaalidayk. Shukrigii laguma koobin Ilaahay. Allah u shukri naq, labadaada waalidna u shukri naq. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, man lam yushkur innaasa lam yushkur illaah. Kaan dadka u shukri naqini oo ixsaankiiyo wanaaggiyo nicmaday u faleen aan uga shukri naqin, Ilaahayna uma shukri naqo. Waa xadiis haabitoo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Marka cid loo shukri naqo Ilaahay baa ugu xaqnimo badan. Shukrinaqa Ilaahay loo shukrinaqaayo wuxuu koobsanayaa kow, nicmada in la qiro, oo inuu Ilaahay kuu nicmeeyey waxaan inay nicmo tahay waa inaad garataa, nicmadii garwaaqsataa. Nicamka Ilaahayna waa badan yihiin. Wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad is tidhahdaan tiriya nicmooyinka Ilaahay ma koobaysaan oo tiro kuma koobaysaan. Nicamka Ilaahayna waa fara badan yihiin. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatinah. Ilahay wuxuu idinku dhammaystiray korkiinna nicmooyinkiisa, yacni mid muuqata iyo mid qarsoon, mid walba. Nicamka Ilahay waa fara badan yihiin. Marka ugu horraysa nicmadii waa in la qiraa, nicmadii la garwaaqsadaa. Mar labaadka cidda kuu nicmaysay ee kuugu nicmaystay waa in la gartaa, alictiraaf bilmuncim. Mar saddexaadka cidda u sababtaa nicmadani inay ku soo gaadho iyadana waa inaad garataa. Waxaa dhici karta nicmadan inuu Ilaahay sabab kaaga dhigay ruux makhluuqah, inay nicmadani ku soo gaadho. Makhluuq baa laga yaabaa inuu sabab Ilaahay kaaga dhigay. Marka makhluuqu sababta kaaga dhigay waa inaad isagana markaa qirtaa oo abaalkuu kugu leeyahay aad ictiraaftaa. Haddii waxa weeye aanad markaa ciddii ixsaan kuu samaysay ee kuu nicmaysay aad markaa qiri weyde makhluuqa ka mida, tii Ilaahayna qiri maysid. Waayo nabiga inoo sheegay sala allahu aleyh wasalam, man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Kaan dadka u shukri naqin Ilaahayna uma shukri naqo. Hadduu dadka ka abaalka daro, nicmada Ilaahayna waa ka abaalka daraya.
Asaadiqu almasduuq baa saa sheegay. Mar afraadka waa in nicmadii loo adeegsadaa waxa Ilaahay taacadiisa ah ee Ilaahay jecel yahay. Mar shanaadka waa in nicmada Ilaahay laga warramaa lana muujiyaa. Hadalkaa asal ahaantiisa naxwa haada waxaa markaa yidhi Baazmuul wuxuu ku sheegayaa sharaxe, laakiin Ibnuqayim baa wuxuu ku sheegaa naxwa hada alkalaam kitaabkiisa Madaarij asaalikiin ayuu ku sheegaa. Nicmadii in la muujiyo oo nicmadii laga warramo waa arrin markaa waxaan wanaagsan weeye. Ina Allaha yuxibu an yaraa asara nicmatihi calaa cabdih. Ilaahay wuxuu jecel yahay raadka nicmadiisa inuu ka arko addoonkiisa korkiisa inuu ka arko. Ya xadiisku sabab buu lahaa. Nin buu markaa arkay nebigu sala allahu aleyh wasalam, yacni muuqaalka korkiisu iyo waxa uu xidhan yahay aynay aad u bilic badnayn ama aynay u wanaagsanayn, u qurux badnayn. Markaasuu xoole ma leedahay? Markaasuu yidhi haa. Maxaa ka mida xoolahaaga? Markaasuu sheegay nooc walba inuu leeyahay. Markaasuu ina Allaha yuxibu an yaraa asra nicmatihi calaa cabdih. Ilaahay wuxuu jecel yahay raadka nicmadiisa inuu ka arko addoonkiisa korkiisa. Ya raadka nicmadiisa inuu ka arko addoonkiisa korkiisa inuu ka arko, oo addoonka ay ka muuqato nicmadu, iyadoo Ilaahay ruuxa u nicmeeyey, haddana in markaa la moodo inuu yahay miskiin faqiira oo taajir isagoo ah miskiin la moodo, haddii la doono sadaqadda la siiyo. Way dhacday markaysagaa tujaarta qaarkood fii bacdi albuldaan in marka waxa taajir markaa tujaarta waaweyn ka mida ee asriyada ah ee xoolaha badan in la mooday miskiin inuu yahay, dabeedna sadaqad la siiyey. Ya maxaa la rabaa? Ruuxii in nicmadu ka muuqataa la rabaa, oo xataa fuqaradii iyo dee masaakiintii ku soo hagaagaan. Ile markay arkaan qof nicmo ka muuqanayso, isaga ay xaggiisa u soo kacayaan, soo ma? Marka waxay ka mid tahay nicmadii oo la muujinayo shukrigay soo gudagelaysa. Wa ama binicmati rabbika faxaddis, waatuu Ilaahay yidhi. Inkastoo culamada qaar ku fasireen nicma khaasa oo nubuwada ku fasireen, haddana waa min baabi tamhiil, sida saxani waa inay caamta. Xadiis nebina waxaa ku soo arooray calayhi asalaatu wasalaam inuu nebigu yidhi: altaxadusu binicmati illaahi shukrun wa kitmaanuha kufrun. Ka warranka nicmada Ilaahay laga warramaa waa shukrinaq, qarinta la qariyo aan laga warraminna waa kufri, nicmadii laga abaalka daray weeye, waa nicmadii oo laga abaalka daray. Marka shukrigu culammadu waxay odhan jireen waa alxaafidu waaljaalib, waa ilaaliya waana soo jiidi. Ya bacdu salaf waxay ku magacaabi jireen shukriga markay sheegayaan alxaafidu waaljaalib, yacni xaafid wuxuu yahay nicmada joogta ayuu ilaalinayaa, jaalibna wuxuu yahay nicmada maqan ayuu soo jiidayaa. Waatay ka cabbireen mar kale ashukru qaydun lilnicmati almawjuuda wa saydun lilnicmati almafquuda. Shukrinaqu dabar wuxuu u yahay xidhaya nicmada joogta, ya wuxuuna soo ugaadhayaa oo sabab u yahay nicmada maqan. Waxaa laga qaatay lain shakartum laaziidannakum, haddaad shukri naqdaan waa idiin kordhinayaa. Korarka la kordhinaya maxay keensanaysaa? Waxay keensanaysaa tii hore in loo daayo, tu kalena loogu daro. Waayo shaygu ma ziyaadayo haddaan intii hore baaqi noqon. Intii hore hadday tegayso miyuu kordhayaa? Foosto daloosho haddii la dhaaminayo biyuhu ma kordhayaan? Maya, inta lagu shubaaba xagga dambe ka tegayaan. Laakiin intii hore hadday sugnaanayso waa kordhayaan. Waa saas weeye. Qayiduu nicam allaahi bishukri illaah, Cumar bnu Cabdilcasiis baa odhan jiray. Waxaa ku dabartaan oo ku xidhaan nicmooyinka Ilaahay shukrinaqa aa Ilaahay u shukrinaqaysaan. Shay kastoo wanaagsan oo kula kulma, ya inaad markaa Ilaahay ugu shukri naqdaa waxay kuu sababaysaa in lagu ilaaliyo, weliba laguu kordhiyo. Dalabulcilmiga haddii lagu waafajiyo, haddaad maqaam ka gaadho, haddii waxa weeye markaa cibaadadii aad ku dadaasho, haddii jamaacadii aad wakhti ilaaliso, ya Rabbi haddaad ugu shukri naqdo Ilahay waa kuu kordhinaya, taana waa kuu dhowraya. Alwaaxid asamad, Ilaahay waa ka kelida ah, waa waaxidun fii daatih, waaxidun fii asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalih, waaxidun fii ilaahiyatihi wa cibaadatih. Ilaahay waa waaxidoo waa keli, xagga daatadiisa keli buu u yahay oo tacadud ma leh.
Qaybsan ma leh, yacni waxa weye waa mid qura. Xagga sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo afcaashiisa keli buu la yahay oo sifaadkiisa cid ka shabbahaysaa ma jirto. Shabiih ma leh, mid asmaadiisoo kale mutaysanaya ma jiro. Asmaada uu la gaar yahay cid la wadaagtaa ma jirto, isagaa la gaara. Ficillada uu sameeyoo kale cid samaynaysaa ma jirto. Hal taclamu lahu samiya? Miyaad og tahay cid Ilaahay u dhiganta oo mutaysanaysa magiciisoo kale in lagu magacaabo? Maya. Ilahay cid u dhigantaa ma jirto, cid magiciisoo kale mutaysanaysaana ma jirto. Waa waaxid fii ilaahiyati, ilaahnimadiisa iyo cibaadada la caabudayo iyo mutaysadka uu cibaadada mutaysanayo ee u xaq leeyahay keli buu la yahay, cid la wadaagtaa ma jirto. Qul huwa allaahu axad. Waxay yidhahdaan mutakalimiinta qaarkood sida Ashaaciriya khayrkood, markay waaxidnimada ka hadlayaan waxay leeyihin waaxidun fii daatihi, waaxidun fii sifaatihi laa shabiiha lahu, waaxidun fii afcaalihi laa mushaarika lahu, waaxidun fii daatihi laa juz'a lahu. Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga sharxu kitaabi tawxiid markuu sharxaayo saddexdaa arrin buu sheegayaa naxwa haada. Shahrastaani macnahaasoo kaleu tilmaami jiray. Culamo badanoo ashaacirada ka midi waa sheegeen, waxay odhanayaan Ilaahay waaxid buu daatadiisa, xagga daatadiisa waaxid weeye oo keli buu ka yahay oo wax juz ah ama qaybsan ah Rabbi ma leh. Xagga sifaatkiisa waaxid buu ka yahay oo laa shabiiha lahu, cid shabbahdaa ma jirto. Waaxidun fii afcaalihi, xagga afcaashiisana iyo ficillada uu samaynayana Ilaahay waaxid buu la yahay, laa mushaarika lahu, cid la wadaagtaa ma jirto. Asmaadiisii inuu la keli yahay oo Allah isagoo qura la yidhaahdo cid kalena lagu magacaabi karin, Alraxmaan isagoo qura la yidhahdo cid kalena lagu magacaabi karin, Rabbulcaalamiin isagoo qura la yidhahdo cid kale aan lagu magacaabi karin, wahaluma jara. Saddexda noocay sheegeen ma soo gelis. Cibaadada keligii inuu u xaq leeyaho, keligii la caabudaayo, macbuudka xaqi Allah keligii yahay kumay darin. Marka waxaa ku sugan qusuur. Rasuulladuna dhammaan waxay ku baaqayeen Allah keligii in la caabudo, qasrulcibaada cala Allah, tawxiiduhu bilcibaada, in Rabbi cibaadada lagu keliyeeyo oo keligii la caabudo. Qad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi anlaa tacbuduu ila Allah id jaa'athum alrusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim anlaa tacbuduu ila Allah. Hadda maaragta kelimatu tawxiidna macnaheedu saasuu ahaa. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Waxay la macno tahay laa ilaaha ila Allah, sida aayadda kaleba Allah ku yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Nabiguna sala allahu aleyh wasalam Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku yidhi: innaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, wa fii riwaaya falyakun awala ma tadcuuhum ila an yuwaxiduu Allah, wa fii riwaaya falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi cibaadat Allah. Halaasu riwaayaat waa bimacnan cibaadat Allah iyo ila an yuwaxidu Allah iyo laa ilaaha ila Allah waa bimacnan tawxiiduhu bilcibaada, waa in Ilahay cibaadada loo keliyeeyo, taas yada weeye. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Iimaanka Ilahay keligii la rumaynayana waxaa looga jeeday shahaadada, sida xadiiskii wafdigii Cabdiqaysba fasiraayo: aamurukum biarbac, afar baan idin amrayaa baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Aamurukum biliimaani billaahi waxdah, iimaanka Ilaahay keligii la rumeeyo. Atadri ma aliimaanu billahi waxdah? Ma garanaysaa ma aliimaanu billahi waxdah? Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Wuxuu ku fasiray shahaadada tawxiidkuu ku fasiray, shahaadatu tawxiid ayuu ku fasiray. Marka Allah waa waaxid, waa assamad, waa sayidka umuuraha xaggiisa loola irkado ama loola kaco ama loola qasdo, isaga keligii la baryaayo. Assamad yani tusmadu ilayhi alxawaa'ij, xaggiisaa loola qasdaa, loola kacaa danaha. Laysa lahu saaxibatun walaa walad, haween uma sugnaan. Saaxibada waxaa loo jeedaa zawja uma sugnaan. Ilaahay xaas ma leh, walaa waladun, ubadna ma leh, wax ubadoo u sugnaadayna ma jiro. Jalla can ilmasiili falaa shabiiha lah, Ilaahay waa ka weynaaday can ilmasiili, cid markaa shabbahda Ilaahay waa ka weynaado, waa ka korreeyey. Falaa shabiiha lahu, Ilaahay wax shabbahayaa ma jiro, walaa cadiil, wax u dhigmaana ma jiro. Cadiil iyo shabiih waa isku dhow yihin, cid Ilaahay u dhigantaa ma jirto. Alsamiicu albasiir. Alsamiicu ay huwa Ilaahay alsamiicu waa ka maqalka badan, albasiiru waa ka aragga badan, alcaliimu alkhabiir waa ka cilmiga badan ee aqoonta badan. Almaniicu waa ka markaa iska diidaaya cidduu doono, iska daafacaya inuu iska daafaco, yacnii cidna aynay markaa waxba gaadhsiinayn. Maniic waxaa la yidhaha almumtanic, waa ka cizadiisa iyo quwadiisa isku daafacaya aan la gaadhi karin, cid wax yeeli kartaa ma jirto. Waa mumtanico, ma suuragal ah in wax la yeelaa, waa adag yahay. Yani mumtanic waa adag yahay, waa loo fasiri karaa, oo wax la yeeli karaa ma jiro. Alrafiicu waa ka korreeya, daat ahaanna waa u korreeyaa, qadar ahaan iyo sharaf ahaanna waa u korreeyaa. Waa rifcatu daat iyo rifcatu alqadri. Tacbiirka mashaayikhda qaarkood ay ka cabbirayaan rifcatu almakaan wa rifcatu almakaana ma fiicna. Rifcatu almakaan waayo cibaara mujmal ah oo la jiidjiidan karo, yacanii macno faasid iyo macno kaleba aqbali karta. Hadhow marka in la yidhaahdo makaan makhluuqa uma jeeda iyo wax la mid ah iyo waxyaalo kale kuu kalifaysa, lafdigaasina ma soo aroorin. Marka rifcatu daat iyo rifcatu alqadri, xagga marka waxa weeye daata ahaan Rabbi waa u korreeyaa, xagga qadar ahaan iyo sharaf ahaanna waa u korreeyaa, xagga awood ahaanna waa u korreeyaa, wax la midi ma jiro. Ilaahay saaxiibo iyo waladtoonna uma sugnaan. Ma ittakhada allaahu saaxibatan walaa walada, labada midna Ilaahay ma yeelan. Lam yalid walam yuulad, Ilahay waxba ma dhalin, isagana lama dhalin. Farac ma leh, asalu ka soo jeedo ka farcamayna ma jiro. Laa walada walaa waalid, wax ubada Ilaahay uma sugnaan, ubad ma leh. Xaqiiqatan waxba uma dhalin, tabannina ma samaynoo makhluuqaadkiisa qaarkood sidii ubadoo kale kama dhigan. Xaqiiqatan waxba uma dhalin, tabannina ma samayn. Tabanni waa maxay? Cid aan ubad ahayn in ubad laga dhigto, sidii ubad loola macaamilo. Marka labada midna ma jirto. Ma ittakhada allaahu min waladin, yacnii Ilaahay wax ubada ma samaysan oo makhluuqaadkiisa qaarkood kama dhigan ubad oo tabanni ma samayn. Cidda Ilaahay ubad u nisbaysaa, walow tabanniba ha ugu nisbayso oo ha yidhahdo cid buu ka ubad yeeshaye, waa ku gaaloobayaa, milladda waa kaga baxaya bilkulliya. Innaba wax ubada Ilahay uma sugnaan. Ilaahay wax shabbahaa ma jiro, wax u dhigmaana ma jiro. Laysa ka milihi shay, Ilaahay wax la mithli ah oo la midii ma jiro. Falaa tadribuu lilahi alamhaal, falaa tajcaluu lilaahi andaada, walam yakun lahu kufuwan axad. Siiqo khabariye ah iyo siiqo nahyi ah, labada mid walba waa u soo arooray. Laysa ka milihi shay wa cala sabiili khabar, walam yakun lahu kufuwan axad wa cala sabiili khabar. Khabar ahaan waxaa laynoogu warramayaa in Ilaahay cid u dhigantaa iyo cid shabbahdaa aynay jirin. Cala sabiili nahyi, falaa tadribuu lilahi alamhaal, Ilahay amhaal ha u yeelina. Falaa tajcaluu lilaahi andaada wa cala sabiili nahyi. Gaaladu waxay Ilaahay u sameeyeen ciday ku shabbahayaan ama ay ku matelayaan. Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun, kuwa gaaloobay Rabbigood bay cid kale la masaynayaan oo la simayaan. Tallaahi in kunna la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Aakhire waatay odhanayaan, Rabbigayaannu ku dhaarannaye baadi cad baannu ku sugnayn. Id nusawiikum birabbi alcaalamiin, markaannu idinla simaynay rabbulcaalamiinka, baadi cad ayaannu ku sugnayn. Tashbiiha la diidayaa waa laba nooc: waa tashbiihu alkhaaliq bilmakhluuq wa tashbiihu almakhluuqi bilkhaaliq. Labada noocba waa la diidayaa. In khaaliqa makhluuqa lagu shabbaho oo la yidhahdo sifaadka Ilaahay waxay la mid yihiin sifaadka makhluuqaadka, waa tashbiih, waana mamnuuc. Cagsiga in la sameeyo oo makhluuqaadka qaarkood sifaadkii Ilaahay la siiyo Qaar la mida makhluuqii inta sare loo qaado ayaa marka waxay odhanayaan cidda tashbiiha ku dhacday, sida Ilaahay wax u og yahay oo kale u og yahay, siduu Ilaahay kuu arkuu kuu arkaa, siduu Ilaahay kuugu gargaari karo, kuugu gurman karo ayuu kuugu gargaari karaa. Meel kastaad uga yeedho siduu Ilaahay kuu maqlayo kuu maqlayaa. Cilmulghaybkii baa loo sugayaa, khasaa'istii Ilaahay oo kalea la siinayaa. Waa tashbiih, waana tashbiih kufri ah, tashbiihu almakhluuq bilkhaaliq. Ya cilmulghaybkii haddii loo sugo, tashbiih kufrigaa lagu dhacay, waayo khasaa'istii Ilaahay baa la siiyey, wuxuu Ilaahay la khaaska ahay la gaarka. Waatay yidhahdeen bacdu almutasawifa, weli hebel waxaa la siiyey kelimatu kun baa la siiyey. Kelmadda kun hadduu yidhahdo kun, shaygaasi waa xasilaya, waa dhacaya, waa ahaanaya. Alimaam Alqaraafi kitaabkiisa Alfuruuq waxa uu ku sheegayaa suufiyada qaarkood warka ay yidhaahdaan weli hebel waxa la siiyey kelimatu kun inay gaalnimo tahay ayuu sheegayaa. Alimaam Alqaraafi baa sheegaya. Marka waa khasaa'istii Ilaahay oo cid kale la siinayo, noocaasay noqonaysa. Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci, shaykhu Albukhaari, waatuu yidhi: man shabbaha Allaha bikhalqihi kafar. Ku kastoo Ilaahay ku shabbaha makhluuqaadkiisa waa gaaloobay. Sababtu waxay tahay qur'aankiibuu dee beeniyey, qur'aankii ayuu beeniyey. Sababtu waa taa. Qur'aankii wuxuu sheegayaa tashbiihi waa diidayaa, isaguna tashbiih buu sugayaa. Saas yadaabay gaalnimo u noqonaysa. Waman jaxada maa wasafa Allahu bihi nafsahu kafar. Ku kastoo dafira wuxuu Ilaahay isku sifeeyeyna waa gaaloobay. Kumana sugna wuxuu Ilaahay isku sifeeyey ama rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam Ilaahay ku sifeeyey wax tashbiihi innaba kuma sugnaa. Waa hadal qiimo badan. Hadalkaa waxaa cabbiray Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci, wuxuu ka mid ahaa mashaaikhdii Bukhaari ayuu ka mid ahaa. Marka waa hadal yacni muhima weeye. Waxaanu ahaa imaam fi sunna ayuu ahaa. Xagga xadiiska xifdigiisa dacfi ku yara sugan yahay, laakiin xagga sunnada iyo ictiqaadka iyo manhajka Ahlusunna Waljamaaca wuxuu ku yahay imaam, imaam buu ku yahay. Alsamiicu albasiir, Ilahay waa ka maqalka badan ee aragga badan. Alcaliimu alkhabiir, waa ka cilmiga badan ee aqoonta badan. Almaniic, waa ka adag ee cid wax yeeli karta ayna jirin. Almumtanicu bicizatihi wa quwatih. Alrafiic, Ilahay waa ka korreeye weeye ee korraynta badan leh. Caalin calaa carshihi fii majdihi bidaatih, ay huwa Ilaahay caalin calaa carshih, wuxuu ka korreeyaa carshigiisa, fii majdihi, sharaftiisii xaaluu ku sugan yahay ayuu carshigiisa ka korreeyaa. Bidaatihi, daat ahaantiisu carshigiisa uga korreeyaa. Bidaatihi waxay ku tacalluqdaa caalin. Wa huwa daanin bicilmihi min khalqih. Wa huwa daanin, Ilaahay waa mid dhow, bicilmihi, cilmigiisu ku dhow yahay, min khalqihi, khalqigiisa ayuu u dhow yahay. Bicilmihi waxay ku tacalluqdaa daanin. Axaata cilmuhu bilumuur, wuxuu koobay cilmiga Ilaahay umuuraha. Wa anfada fii khalqihi saabiqa almaqduur. Wa anfada, waa fuliyey, fii khalqihi, khalqigiisa wuxuu ku fuliyey, saabiqa almaqduur, waxyaalihii la qadaray ee hormaray ayuu ku fuliyey. Wa huwa aljawaadu, Ilaahay waa ka deeqda badan, alghafuuru, ee dembidhaafka badan. Yaclamu, Ilaahay waa og yahay, khaa'inata alacyun, indhaha wax khiyaamaynaya Ilaahay waa og yahay. Indhaha wax khiyaamaynaya Ilaahay waa og yahay. Min baabi idaafati asifa ila almawsuuf. Asalku wuxuu ahaa alacyun alkhaa'ina, dabeedna waxaa la hormariyey sifadii, markaasaa la sifeeyaha loo idaafeeyey. Waa weji. Wa wajhun aakhar waa in la yidhaha khaa'ina waa masdar, oo si qaliila wasniga faacila u noqdaa, masdar u noqdaa. Calaa haada waxay noqonaysaa haddii masdarnimo loo fasiro, ay khiyaanat alacyun ayay la macno noqonaysa. Khaa'inat alacyun ay khiyaanat alacyun, indhaha khiyaamadooda ayuu Ilaahay og yahay. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, khaa'inat alacyun, indhaha wax khiyaamaynayuu Ilaahay og yahay. Wamaa tukhfi suduur, wuxuu kaloo Ilaahay og yahay waxa laabuhu qarsanayaan, ay waladii tukhfiihi suduur ayuu Ilaahay og yahay. Caayidku waa xadfan yahay. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamaya raximah ullah Ilaahay inuu korreeyo, carshigiisana ka korreeyo. Fii majdihi bidaatihi nusakha qaar ku dari maayaan.
Laakiin nuskhooyinka qaarkood baa ku kordhinaya fii majdihi bidaatih. Ilahay carshigiisa waa ka korreeyaa oo daatada Ilaahay waa korraysaa, khalqigiisana waa u dhow yahoo bicilmihi buu ugu dhow yahay. Wax walba Ilaahay waa og yahay. Meel kasta waxa ka dhacaya Rabbi waa arkayaa, waana og yahay. Cod kasta waa maqlayaa, wax kastoo mawjuuda waa arkayaa, wax kasta waa og yahay. Cilmiga Ilaahay waa waasic. Culuwiga Ilaahay korreeyo adillo badan baa ku soo aroortay. Sheikhu wuxuu radinayaa in la yidhaahdo ina Allaha bidaatihi fii kulli makaan, daatada Ilaahay meel walba waa ku sugan tahay. Ictiqaadkaasi waa ictiqaad baatila. Ilaahay baa meel walba joogoo daatadiisaa joogto, aan loo wadin cilmigiisuu wax walba ku og yahay oo meel walba ku tacalluqa aan looga jeedin, ee laga tilmaamayo daatullah baa meel walba ku sugan. Waa xuluul waana baatil. Adilada kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu ahlisunnati waljamaca intuba waa khilaafsan yihin caqiidada. Wadaad baa beri lagu yidhi, warniyow jahmiyuunbaa hadal haysaane, yaa firaq aan jirin oo baaba'ay aan waxba ka noolayn baa leedihiin jahmiya, jahmiya, muctasila, mayagaa jiraba? Wuxuu yidhi markay saa igu yidhaahdaan waxaan odhan jiray yararka shaaha qaadaya ee marka waxa weye ama hudheel ka shaqaynaya ama maqaaxida ayaan kaale kaale. Markuu yimaadaan, Ilahay xagguu joogaa? Ilahay meel walba waa joogaa. Markaasaan deedna ku yidhahdaa, maxaad u leedahay jahmiyadu ma joogto, sukuun agtaada joogaa? Yaa ictiqaadka noocaasoo ku saabsan Ilaahay meel walba waa joogaa, caamada waa iska dhex gashay. Yaa imanka markay sheegayaan leeyihiin meeshaa waxaasaa ku badan, waxay ku leeyihin waa alliya quraanjo. Yaa quraanjaa meesha ka buuxda mogti. Wuxuu doonaya inuu sheego in quraanjadu meesha ku badanto aad u joogto, markaasuu wuxuu leeyahy waa alliya quraanjo. Marka Ilaahay baa meel walba jooga in la yidhaahdaa caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca ma aha. A'immadii ahlu sunnuhu ictiqaadkaa waa radin jireen. Waatay a'immada qaarkood yidhahdeen sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo a'immadii la midka ahaa, oo Ilaahay miyuu joogaa suuliyada iyo kudaafadaha iyo saxarooyinka iyo caloolaha dameeraha? Miyuu Ilaahay ku jiraa? Yaa odhan kara Ilaahay baa saxaro ku guda jira? Yaa odhan kara Ilaahay baa suuli ku guda jira? Xaasha wakalla, subxaana Allah. Ilaahay waa ka dheer yahay in saxaro iyo kaadi ku dhacdo. Halkay ka soo baxaysiiyo halkay ku dhacaysaba inuu Allah ku sugnaado, Rabbi waa ka nasahan yahay waana ka dheer yahay. Xaasha wakalla. Ilahay makhluuqaadka waa abuuray. Culammadii ahlusunnuhu waxay odhan jireen, markuu Ilaahay khalqiga abuuray ma daatadiisuu ku dhex abuuray mise wuxuu ku abuuray meel ka baxsan daatadiis? Ma odhan karo daatadiisuu ku dhex abuuray, ma odhan karo. Haddee waxay ku celceliyaan xuluulu xawaadisi fii daati illaahi mustaxiil weeye. Xawaadistu inay Ilaahay daatadiisa ku soo darridaa mustaxiil weeyaan bay yidhaahdaan, iyagoo muraad kale ka leh oo doonaya sifaatul afcaal inay ku nafiyaan. Marka ma odhan karo daatadiisu ku abuuray. Haddii la yidhaahdo Ilaahay makhluuqaadka ma wuxuu ku abuuray fii daakhili daatih mise wuxuu ku abuuray fii khaariji daatih? Wuxuu ku khasban yahay inu yidhahdo fii khaariji daatih. Haddii lagu yidhahdo markaa haddaba daatadiisa iyagoo ka baxsan hadduu abuuray, ma markuu abuuray dabadeed buu dhex galay? Subxaana Allah, Ilaahay makhluuqaadkiisa waa ka baxsan yahay. Ahlusunna Waljamaca waxay qabaan Allah waa korreeyaa, carshigiisu ka sarreeya, Ilaahayna waa weyn yahay. Makhluuqaadku waxba Ilaahay kagama dhacaan. Dhammaan makhluuqaadku marka daatada Ilaahay loo eego waxay ka dhigan yihiin kadarra. Allahu akbar. Wax walba Ilahay waa ka wen yahay, akbaru min kulli shay, alkabiiru almutacaal. Allahu akbar. Ilaahay waa korreeyaa, wa huwa alcaliyu alcadiim. Sabbix isma rabbika alaclaa, wa alcaliy wa alaclaa, waa ka korreeya, waa ka korraynta badan. Alraxmaanu cala alcarshi istawa.
Istawaa cala alcarshi, carshiguu Ilaahay ka korreeyey. A amintum man fi asamaa'i an yakhsifa bikum alard fi asamaa am amintum man fi asamaa'i an yursila calaykum xaasiba. Cajiib waxa ah tafaasiirta sunnada u abtirsanaya inay qaarkood ay qorayaan a amintum man fi asamaa inay yidhaahdeen waxaa lala khitaabayey oo lala hadlayey mushrikiin, gaalo. Maadaama gaalo lala hadlayey, mushrikiintii lala hadlayey baa mushabbihe ahaa. Maadaamay mushabbihe ahaayeen, sida iyagu qabeen baa loola khitaabay. Se cajiib maa tafsiiru Abi Xayaan Alandalusi siyaalaha uu ku tawjiihinayo waxaa ka mida weji odhanaya fi samaa waxaa loo yidhi a amintum man fi asamaa iyo am amintum man fi asamaa ay calaa zacmikum. Iyagaa mushabbihe ahaa, sida iyagu qabeen baa lagula khitaabay, kaa u qabtaan inuu samada ku sugan yahay, ee ma aha in la isbaatinayo. Qowl kale waa sheegayaa ta'wiilkii isaguna ku dhisan oo qudrada iyo sultaanka ah, sidaan filayo wakhti hore ay ugu dambaysay. Laakiin wejiga sii la yaabka badan waa kan oo haddii la yidhaahdo fi samaa in la yidhaahdaa waa ictiqaad almushabbiha, mawdican oo keliya kuma soo aroorin, tolo meelo badan bay ku soo aroortay, maxaa laga odhanayaa? Xadiisuljaariya waa ku soo arooray. Ayna Allah? Qaalat fi asamaa. Qaala man ana? Qaalat rasuulu ullah. Qaala actiqha fa inaha mu'mina. Imtixaankaa waxaa qaaday nebiga sala allahu aleyh wasalam, rasuululahi Muxamed, khaatamu nabiyiina waalmursaliin. Waa imtixaan kooban. Ya imtixaankaasi wuxuu ka koobnaa laba su'aalood. Imtixaankaa nebigu waa saxay calayhi salaatu wasalaam, derajaanu ku bixiyey. Derajadu ku bixiyey waxay tahay alshahaadatu laha biliimaan, actiqhaa fa inaha mu'mina. Xadiiskaasi wuxuu ku noqday laf dhun gashay. Waxay sababtay hadda bacdu alcasriyiin oo ictiqaadkoodu inxiraafsan yahay xadiiskii ummaddu qabuulka ay kula kulantay oo culammada wax daciifiyey aan lahayn, Muslimna saxiixa ku soo wariyey, a'immadu deliishanaysay, qabuul kula kulantay, axaadiistii saxiixaynkee la naqdiyey aan ka mid ahayn ee qabuulka kuwii lagula kulmay ah ee la yidhi ijmaac baa ku guntamay, ay culammadu yidhahdeen waa qaci. Waxaa soo baxay casrigan cid tidhaahda innii wain kuntu alakhiira zamaanuhu la aatin bima lam tastatichu alawaa'ilu. Xadiisku daciif weeyi, ummaddu intii hore o dhan way ka ilduuftay, saxdu waxay tahay inaanu sugnayn. Ya Imaamu Shaafici xadiiska waa deliishanayaa fi lum fii kitaabihi almabsuut. Xadiiska waa ku ixtijaajaya, waa deliishanaya, waa soo aroorinaya, lafdigaasana u soo aroorinaya, isagoo xujaysanayuu soo aroorinaya. A'immada kale saas in la eg. Haddii la yidhahdo keena axad culammadii hore mutaqadimiinta ka mid oo xadiiska naqdiyey, ma hayaan. Ya isaga keligii maaha. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi asamaa? Miyaydaan i aaminayn wa ana amiinu man fi asamaa? Tanna ma mushrikiin buu la khitaabayey. Ya wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam markuu ka hadlayey haweenaydu hadday ninkeeda diiddo habeenkii oo u cadhoodo, ila kaana aladii fi asamaa'i saakhitan calayha. Iyadana ma mushabbihu la khitaabaya nebigu sala allahu alay wasalam? Saxaabadu ma mushabbihay ahaayeen? Xaasha wa kalla. Ya ila kaana aladii fi asamaa'i saakhitan calayha. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: irxamuu man fi alardi yarxamkum man fi asamaa. U naxariista man fi lardi, irxamuu man fi alardi ay man cala alard, cidda arlada korkeeda ku sugan u naxariista. Yarxamkum man fi asamaa, waxaa idiin naxariisanaya man cala asamaa, jinsiga samo cidda ka koraysa samaawaadka ayaa idiin naxariisanaysa. Asamaana waxaa loo jeedaa jinsi asamaa oo markaysaga toddobadiiba soo gelayaan. Toddobada samaba cidda ka koraysaa idiin naxariisanaysa, Allah baa idiin naxariisanaya loo jeeda. Fii xadiiskan waxay ku soo aroortay laba goor. Sida irxamuu man fil ardi aan loo jeedin cidda arlada gudaheeda ku sugan oo bahalaha hoose ah u naxariista muraadku aanu ahayn, yaa ee looga jeedo man cala alardi, fiidu tahay bimacnaa calaa, ayaa marka labaadna yarxamkum man fi asamaa looga jeedaa bimacnaa calaa, ay saa u dhacaysa.
Waxaa soo aroortay nusuusta sheegaysa tansiilka Qur'aanka la soo dejiyey. Tanziilu lkitaabi min Allah, kitaabka Allah baa laga soo dejiyey. Walaa yakuunu tanziilu ila min culuwin, tanziilun min alraxmaan alraxiim, tanziilun min xakiimin xamiid. Hadda ma aragtaa, mintu waa ibtidaa'u alghaaya. Qur'aanku inuu munazal yaho Allah ka soo bilaabmay soo dejintiisaa laynoo sheegay. Markii nebiga sala allahu aleyh wasalam uu Ilaahay doonaayay xaggiisa inuu u dhoweeyo, waa gudiyey, samaawaadku korsiiyey, toddobada samaa la dhaafiyey. Hadda ma aragtaa, markii 50-ka salaadood lagu soo faral yeelay waa soo noqday, wuxuu soo maray Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayuu samada lixaad ugu yimi. Nebi Muuse muxuu ku yidhi? Irjic ilaa rabbik, ku noqo Rabbigaa, fasalhu takhfiif, weydiiso inuu kaa khafiifiyo. Waxay ku tusinaysaa makaanka markii hore uu gaadhay iyo makaankan markan uu joogaa inay Rabbi u kala dhow yihiin. Xagga Rabbi u dhow u sii noqo. Irjic ilaa rabbik, irjic ilaa rabbik. Waxaa u daliila rafculyadaynka gacmaha sare loo qaadayo. Qaar baa doonay inay tafalsufaan oo yidhaahdaan rafculyadaynku daliil uma aha culuwiga Ilaahay korreeyo. Wa assamaa'u qiblatu adducaa kama ana alkacbata qiblatu asalaa. Samadu waa qibladii ducada sida kacbaduba u tahay qibladii salaadda. Oo talow muslimiinta ma waxaa u sugnaaday laba qiblo? Hal lanaa qiblataan oo cibaadaadka qaybba qiblo lala qaabilo? Ma waxaynu leenahay qibla waaxida. Daliil sheegaaya min kitaab illah ama min sunnati rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam inay samadu tahay qiblatu ducaa ma hayno. Bale waxaynu haynaa adillo sheegaysaa in ducada lala qaabilayo qiblada salaadda lala qaabilayo. Adiladu saasay sheegaysa. Oo Bukhaari saxiixiisa u baabaystaa baab ku saabsan ducada la ducaysto mustaqbil alqibla iyadoo la yahay. Waxaana soo aroortay munaasabaad cadiida in nabigu sala allahu aleyh wasalam ducada sida ducadii istisqaagoo kale inuu qiblada qaabilay dabeedna ducaystay, faistaqbala fadacaa. Wakada waxaa soo aroortay wakhtiyadii xajka, hadday tahay Musdalife markuu ku ducaysanayey, hadday tahay Carafa markuu ducaysanayey, hadday tahay jamaraadka jamrat sughra iyo jamrat alwusta markuu ku ducaysanayey, hadday tahay Safa iyo Marwe markuu ku ducaysanayey, kullu daalika wuxuu qaabilayey qiblada. Marka qiblada loola jeesanaya ducada waa qiblada salaaddana loo jeesanaya. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: waistixlaalu qiblatikum beyt illaahi alxaraami axyaa'an wa amwaata. Markuu ka warramaya xadiiska Abi Daawuudka, alkabaa'iru tiscun, maaha xadiiska sheegaya ijtanibu sabca almuubiqaat ee saxiixaynka maaha. Waa xadiis ku sugan fii sunani Abi Daawuud, alkabaa'iru tiscun, kabaa'irtu waa sagaal. Sagaalkii waa tiriyey nebigu sala allahu aleyh wasalam. Waxaana ka mid ahaa qibladiinna inaa xalaashataan baa ka mid ah. Waa kabiirada sagaalaad, beyt illaahi alxaraami, oo beytillahi alxaraamka ah, axyaa'an wa amwaatan, idiin qiblo ah xaalaa nooshihiin iyo xaalaa dhimantaan mid walba. Xadiisku muxuu caddaynaya? Mar la nool yahay iyo mar la dhintaba qibladeennu inay tahay Kacbada. Marka la dhinto say qibla inoogu tahay, amwaaddii waxaa loo dhigayaa xagga qiblada loo jeedinayaa, iyagoo mustaqbil alqibla abaa la aasaya. Marka xaal la nool yahay iyo xaal la dhinto labadaba waxa inoo qiblo ah qiblada aynu naqaanuun baa inoo qibla ah. Muslimiintuna laba qiblay leeyihiin sax maa. Saas aawoodee xaraf salafkii laga hayo oo sheegaya samada qiblatu ducaa ah ma jirta baa layidhi. Waa qowl baatil ah. Ya cajiib waxa ah Abulxasan Alashcari oo ashaaciradu u nisbo sheegataa inuu culuwiga Ilaahaye daatiga sugaayo fii kitaabihi Alibaana, adilada u daliishanayana ay ka mid tahay rafculyadaynka ducada sare loo qaadayo. Abulxasan Ashcari baa daliishanaya, una daliishanaya korraynta Ilaahay carshigiisa ka korreeyo. Bal shiikhay u abtirsanayeen bay ictiqaadkiisi khilaafeene, bal a'immadii kalena maxaad moodday inaanu u abtirsanayn? Ya cajiibse waxa iyaduna ah ruux sheeganaya a'immadii inuu markaa madhabkoodii haysto oo ama Maaliki yahay ama Shaafici yahay ama Xambali yahay ama Xanafi yahay, Inuu yidhahdo xagga fiqiga waxaan ka qaadanayaa imaamkaas, xagga ictiqaadkana waxaan ka qaadanayaa ama Abulxasan Alashcari ama Abumansuur Almaaturiidi baan ka qaadanaya. Hatay qaarkood caadadooda ku dareertay inay yidhaahdaan markay istacriifinayaan oo kutubta magacyada ku qoranayaan, hebel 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 hebel, ya alfulaaniyi nasaban, alshaaficiyi madhaban, alashcariyi ictiqaadan, alqaadiriyi ama alaxmadiyi mashraban. Ya wuxuu leeyahay xagga madhabka waxaan ka ahay Shaafici, ama almaalikiyi madhaban, xagga madhabka waxaan ka ahay Maaliki, ama alxanafiyi madhaban, alashcariyi ictiqaadan ama almaaturiidiyi ictiqaadan. Xagga caqiidada waxaan ka ahay Ashcari. Qolyaha Xanafiyada qaarkoodna waxay leeyihiin almaaturidiyi ictiqaadan, alqaadiriyi mashraban ama alnaqshabandiyi mashraban ama alaxmadiyi mashraban. Xagga dariiqada waxaan ka ahay mashrabka, yani tasawufka, ya dariiqa hiblaayo ama qaadiriya ama axmediya ama naqshabandiya ila aakhiriha, saasay sheeganayaan. Imaamkan ay weyn ee uu markaa u nisbo sheeganayo muxuu markaa waxa weeye mashrabka iyo ictiqaadka mid walba uga qaadan waayey? Iyagoo caqiidada maxay ka ahaayeen? Xagga ictiqaadka imaamkumay ahayn miya? Xaasha wakallaa. A'immadaasi waxay ahaayeen ictiqaadka Ahlusunna waljamaacana a'immay ku ahaayeen. Adiga arka ardaygiisii oo Musani ah, yani siduu markaas sheegayo. Aqwaal badan oo ictiqaad ku saabsanna waa laga soo naqliyaa Imaamu Shaafici waghayruh. Imaam Shaafici hayrkii waa laga soo raraa. Imaamka markuu sheegaayo asmaada iyo sifaatka, Shaafici muxuu yidhi? Ina lilahi asmaa'an wa sifaatin laa yasacu axada radduha, faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar, wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahli, lianna cilma dalika laa yudraku bilfikri wala alrawiyati wala alra'yi wala alcaqli. Yani Ilahay waxaa u sugnaatay magacyo iyo sifooyin qofna aanu awoodi karin inuu diido. Faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar. Qofka diido inkira markay xujadu ku quntay dabadeed waa gaaloobayaa. Wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahl. Imaam Shaafici baa odhanaya. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ku soo aroorinaya fii Fatxi Ilbaari, sharxu kitaab atawxiid oo Saxiixulbukhaariga ka mid ah ayuu ku soo aroorinaya. Ruuxa markaa inkira asmaada Ilaahay ama sifaadka Ilaahay, markay xujadu ku qunto dabadeed inkiro oo dafira waa gaaloobayaa. Laakiin intaynay xujadu ku qumin ma gaaloobayo. Sababtu u gaaloobi waaye waxay tahay arrinkan oo kale markaa laguma garan karo feker iyo caqli laguma garan karo. Waa arrin samci iyo naqli u saabsan. Xujadu inay ku qunto ruuxuu u baahan yahy. Aqwaasha Imaamu Shaafici waxaa ka mid ah: man qaala alqur'aanu makhluuq faqad kafar. Ruuxa yidhahda qur'aanku waa makhluuq waa gaaloobay. Haddama aragta aqwaal badan oo mutacadida laga soo naqliya oo ictiqaad ku saabsan. Ardaygiisa ka eeg calaa kulli xaal. Marka Ilahay waa korreeyaa. Marka in Allaha bidaatihi fi kulli makaan waa baatil. Waxay qaarkood u daliishadaan nusuusta ku soo aroortay maciyada, wa huwa macakum aynama kuntum, iyo wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, wakadalik wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli alwariid, iyo nusuusta maciyada ku saabsan bay deliishadaan. Laakiin nusuustaasi daliil uma aha. Maciyada waxay culammadu ku soo rareen ijmaac ahlu sunnuhu ku ijmaacsan yihiin in looga jeedo inuu Ilaahay kula mac yahay khalqiga cilmigiisa uu kula mac yahay. Alimaam Ibnu Kasiir fii tafsiiri aayati almujaadila wuxuu odhanayaa aayadda cilmaa lagu bilaabay. Imaam Axmed wuxuu yidhi aayadda cilmaa lagu bilaabay, cilmina waa lagu khatimay. Marka naqala khayru waaxid min ahli cilm, in badan oo culammada ka midii waxay soo rareen alijmaac inay maciyadu tahay bilcilmi. Hayru waaxid baa soo naqliyay buu odhanaya Ibnu Kasiirku, saas odhanaya. Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Tamhiidka waxa uu ka odhanaya waxay ku ijmaaceen saxaabada iyo taabiciinta iyo culammadii kale ka dambeeyey maciyada Ilaahay in looga jeedo bilcilmi bay ku ijmaaceen. Naxwa haada, cibaaro caynkaasoo kale ah ayuu cabbirayaan. Abu Cumar Atalamanki oo culamada Maalikiyada ka mid ah Culammadii horena ka mid ah, waxau isaguna sheegay naxwa haada, inay culammadu saa ku ijmaaceen. Asheekh Taqiyaddiin Ibnu Taymiya isaguna ijmaaca waa soo raray, culamo badanoo kalena waa soo rareen. Marka maciyada waxaa looga jeedaa maciya bilcilmi, yani maciyada bidaat lagama tilmaamayo. Waxaa laga tilmaamayaa yani cilmigiisa iyo awooddiisa iyo tasarufkiisa iyo rububiyadiisu kala macyahay, yacni maamulkiisa uu maamulayo, og yahay, ka warqabo, daalacanayo, taasaa looga jeedaa. Maciyada caamka ah macnaha lagu fasiraya waa saas weeye. Laakiin daatada Ilahay baa meel walba ku sugan muraadku ma aha. Ama labada aayadoo kale waxaa looga jeedaa malaa'igtayada ayaa uga dhowaansho badan baa laga tilmaamaya. Culamada qaarna waxay ku fasireen cilmi. Ibnu Kasiirku labada meeloodba wuxuu ku fasirayaa malaa'igta. Wa naxnu aqrabu ilayhi ay bimalaa'ikatina min xabli alwariid, saasuu ku fasiraya. Malaa'igtayada ayaa uga dhow xawlulmariidka uga dhow. Marka waxaa loo jeedaa buuhi malaa'igta. Cidda ku awishay buu odhanayaa Ibnu Kasiir aayadda Qaaf markuu fasirayo, cilmi ku awishay. Fa inamaa fara min alxuluuli aw alitixaadi wa humaa manfiyaani bilijmaac. Wuxuu ka cararay uun xuluulka ama itixaadka, Ilaahay baa khalqigiisa ku dhex jira ama la midoobay, taasuu ka cararay, markaasuu cilmiga ugu awilay. Wa humaa manfiyaani bilijmaac. Xuluulkiiyo itixaadkuna waa laba la nafinayo, ijmaac baa lagu nafinaya, culammadu isku waafaqsan yihiin baa lagu diidaya arrinkaas. Ijmac buu soo raray. Laakiin wax kallifayaa ma jiro in lagu fasiro cilmi, waayo Allah ma odhan wa ana aqrabu ilayhi, ee wuxuu yidhi wa naxnu aqrabu ilayhi ayuu Allah yidhi. Sida uu yidhi innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun, oo naxnu halkaa uga cabbiray, naxnu u yidhi, ayuu halkanna saasoo kale yidhi. Laakiin mutacayin waxay noqon lahayd hadduu odhan lahaa wa ana aqrabu ilayhi, baa waxaa laazim noqon lahayd in cilmi lagu fasiro. Laakiin maadaama wa naxnu aqrabu la yidhi oo Allah sidaa yidhi, waxaa u dhowey waxa weeyaan in lagu fasiro malaa'igta in lagu fasiro. Marka Ilaahay waa korreeyaa. Nusuusaha korraynta markay arkaan qolyaha asxaabu ta'wiil waxay yidhaahdaan korraynta waxaa lagu fasirayaa laba macne: culuwu alqadri iyo culuwu alqahri. Awood ahaan buu Ilaahay u korreeyaa iyo sharaf ahaan buu u korreeyaa. Maxay ka cararayaan in la yidhahdo daata ahaanna waa u korreeyaa. Laakiin culamada ahlusunnati waljamaca waxay leeyihiin lahu alculuwu min jamiici alwujuuh. Ilaahay waxaa u sugnaaday culuwiga, weji kastaba culuwi waa uga sugnaaday, ya qahran wa qadran wa daatan. Culuwigu waa saddex nooc. Waa culuwu qahrin, xagga awood ahaan iyo dirqi ahaan inuu u korreeyo, xagga qadar ahaan iyo sharaf ahaan inuu u korreeyo, iyo xagga daat ahaan inuu u korreeyo. Lahu alculuwu min jamiici alwujuuh, wejiyada dhammaantood Ilahay culuwi baa u sugnaaday. Marka daat ahaan inuu korreeya waxay soo gelaysaa culuwiga Ilaahay korreeyo ayay markaa soo gudagelaysa. Marka xuluulku arrin baatila weeye. Waxaa kaloo jira qolyo suufiye ah oo waxdatulwujuud wax layaha ku tegey, oo markay yidhahdeen Ilaahay meel walba waa joogaa, markii dambe waxay yidhahdeen makhluuqa iyo khaaliqu waaba midoobeen. Waa kufri iska cadoo gaalnimo ah. Hadallo kufriyaadoo cadcadna waa ku hadleen, iyagoo hadalladay ku hadlayaan kufri ay tahay oo kufrigii sariix ku too ku caddahay, haddana waxay ka aaminsan yihiin suufiyadu inay yihiin awliye Ilaahay. Yaa awliye Ilaahay inay yihiin bay u aaminsan yihiin. Markaasay ku leeyiin istilaaxaadkooda garan maysid, adigu markaa ha faatilin, adigu ka gaabso, awliyada Ilaahay markaa ha naqdinin, ictaqid walaa tantaqid walaa tactarid fatantarid. Yaa ictiqaadi, ha naqdinin. Hadday munkar hadalkooda kuula muuqdo adigu ha odhanin, laakiin iyagana ha faadilin, waxbaa ka sheegin. Ya hadduu yidhahdo ana Allah, hadduu xataa kugu yidhaahdo wuxuu uga jeeda ma taqaanidii, aduu ka gaabso. Ya suufiyada qaarkood ictiqaadka noocaasee waxdatulwujuudka ah ama xuluul walitixaad ah oo ay leeyihiin khaaliq iyo makhluuqa isku mid noqday.
Oo ay leeyihin makhluuqaadka qaar buu Ilaahay la midoobay ama makhluuqaadkao dhan buu la midoobay calaa qowlayn, ya oo isku mid noqdeen, ama Allah cidaan ahaynoo jirtaaba ma jirto. Maa fi lwujuudi xaqiiqatun ilaa hu, maa fi lwujuudi ila Allah, Allahu quraa jira. Yani waxa weye saas axadiyat lwujuud wax layaha ay yidhahdeen. Qaarkood cabbireen wama alkalbu walkhinziiru ila ilaahuna, waxyaalahay ku hadleen. Wama Allahu ilaa raahibun fii kaniisati kulaha. Ya yani waxay ku sheegayaan eyga iyo doofaarku inay yihiin ilaahoodii. Haddana waxa leeyahy waa weli Ilaahay, adigu ha faadilin. Wuxuu uga jeeda mataqaaniyin. Hadhowna waxa lagu odhanaya waa majaaz. Ereyada qaarkood hadday cabbiraan, ashyaada qaarkood waxa way min baabi xadfi lmudaaf iyo wax la mid a. Ya baabkan majaaz ma shaqaynaya, waayo kufri kastaba majaaz baa markaa loo soo deliishan karaa oo la dooni karaa in markaa lagu markaa awilo. Majaaskaasina maqbuul maaha. Majaazku shuruuduu leeyahay, shuruuduhu haddaynay dhammaystirnayn waa khayru maqbuul. Ya alimaam Ibnu Xazmi wuxuu odhanayaa, hadduu ruux yidhaahdo almu'minuuna kufaar, mu'miniintu waa gaalo, waalkufaaru mu'minuun, kufaartuna waa mu'miniin, oo marka la qabsado hadhow uu yidhahdo may sidaa uma jeedo, muraadkaygu wuxuu yahay almu'minuuna kufaar ama kaafiruun bitaaquut, muraadkaygu waxa weeye taaquutkay ka kufriyeen. Hadda markii hore kumuu darin taaquut, qaydka ma raacin, markii hore wuu itlaaqay almu'minuuna kaafiruun ayuu yidhi, markaasay mu'miniintii baad gaalaysiisay. Marka la qabsado wuxuu leeyahay muraadkaygu waxa weeye kaafiruuna bitaaquut, taaquutkay ka kufriyeen, waalkaafiruuna mu'minuun. Marka la qabsado deedna wuxuu yidhi waxaan u jeedaa mu'minuuna bitaaquut, mu'miniin billaah muraadkaygu maaha, taaquutkay rumeeyeen baan u jeedaa buuri. Lama aqbalayo, waana lagu gaalnimo xukminaya. Waayo qaydkaasi markii hore lama socon. Dawaahirta dadku waxay ku hadlaan baana loo qabtaa damarta. Imaam Alxaramayn wuxuu yidhi qaala alusuuliyuun, culammada cilmiga usuulka taqaanaa waxay yidhaahdeen man nataqa bikalimati alkufri kafara daahiran wa baatinan wa in admara tawriya. Ruuxa ku hadla kelmadda gaalnimada, dee Imaam Alxaramayn waa min culamaa'i qarni alkhaamis, waana min culamaa'i ashaaficiya. Fiqiga shaaficiya hadday yidhaahdaan qaala alimaam, waxay u jeedaan isaga, laa ghayru, cid kale ugama jeedaan. Kutubta muta'akhiriinta ee shaaficiyo hadday yidhaahdaan fiqigooda qaala alimaam, Imaam Alxaramayn bay u jeedaan, Abulmacaali Cabdulmalik ibnu Cabdillaahi bni.